صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 21 ilaa aayadda 31, suuratu Tawba. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahiduu fii sabiili illaah. Maxaa inoo dambeeyey? Kuwa Ilaahay rumeeyey ee hijrooday ee jihaaday fii sabiili illaah, biamwaalihim wa anfusihim ku jihaaday, acdamu darajatan, kuwii weyn, wa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaasa Ilahay agtiisa darajo weyn kule, weyna guulaysteen. Yubashiruhum, Alla wuu bishaaraynaya, rabbuhum, Rabbigood, biraxmatii buu ugu bishaaray, raxmaddaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, waridwaanin, rido ugu bishaareen, wa jannaatin, jannooyin, lahum fiihaa naciimun, lahum iyagu fiihaa jannada fiigeeda naciimun kuwii ku nigee yihiin, muqiimun weliba kusii nigee yihiin, naciimun kuwii ku nimcaysan yihiin, muqiimun kuwii ku nige yihiin, khaalidiina fiiha way ku waarayaan abadan weligood. Ina Allaha Ilaahay cinda agtiisa ajrun ajri baa cadiimun oo weyn. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, muuminiinta Ilaahay daraaddii u hijrootay ee Ilaahay daraaddii maalkoodii iyo naftoodiiba maaragtay uu dagaalka u galay, ajri weyn ba Ilahay agtiisa ku yihin, waana fawsiyin. Ilaahayna kii u bishaareen weeyaan raxmad agtiisa iyo ridihiisa iyo janno naciim oo muqiim ah, weligoodna ay ku jirayaan ayna ka soo baxaynin. Yubashiruhum, Alla kii ugu bishaaray weeye, rabbuhum, Rabbigood, biraxmatin, naxariis oo minhu, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ab ugu bishaaraynayaa, waridwaanin, Ilaahay ridihiisa inuu raadi ka yahay buu ugu bishaaraynayaa, wa jannaatin, jannooyin buu ugu bishaaraynayaa, lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada fiigeeda naciimun, nicmooyin baa ugu sugnaaday, muqiimun oo daa'im ah oyna ka soo baxaynin. Nimco daa'im ay jannada dhexdeeda, jannadaaba hada iska nimcaba ah, jannadii kolka way ku nimcaysnaanayaan baa laleeyahay, waana daa'im, waxa ka soo baxayaan ma aha. Khaalidiina fiihaa way ku waarayaan oo ka soo bixi maayaan abadan weligood. Ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa waaye ajrun ajri baa ah, cadiimin oo weyn baa ah. In Allaha cindahu ajrun cadiimun baa ah, Ilahay agtiisa ajri weyn baa ah. Haloo shaqaysto weeyaan kolka, haloo shaqaysto ajrigaa weyne Ilahay agtiisa haloo shaqaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilahay iyo Nabi rumeeyey, iimaan loogu dhawaaqayow, laa tattakhiduu ha ka yeelana aabaa'akum aabiyowgiin wa ikhwaanukum walaalihiin awliyaaa sokeeya ha ka dhiganina, in istaxabu lkufra, gaalnimo hadday jecel yihiin, cala aliimaani, iimaankay ka jecel yihiin. Waman yatawallahum, ninkii ka weli dhigta oo minkum idinka idinka mida, fa ulaa'ika waas hum aldaalimuuna, kuwii daalimiina buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. War mu'miniintay, abayowyin iyo walaalihiin iyo dadkiina ha ka dhiganina awliyo hadday niman gaalo jecel yihiin oo gaalnimo ay gaala yihiin weeyaan. Nimankii hadday dadkii gaalnimada, islaamnimada, iimaanka gaalnimada ka jecel yihiin, waxba ehel idiinma ahee, idinka wixii islaam ee mu'minoonba ehel idiin, ehel ha ka dhiganina baa laleeyahay, ehel ha ka dhiganina. Kol hadday iimaankii gaalnimo ka jeclaadeen, ehel idinma ahe, ehel ha ka dhiganina, awliya ha ka dhiganina, sokeeya ha ka dhiganina. Ninkii ka dhigto waxaad ogaataa inaad kuwa gaalada jeclaatay uu lamid tahay, kuwa iimaankii gaalada ka jeclaada inaad lamid tahay mooye. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, iyagu ka mid yahay. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ninkii ka mid noqdaa ee kuwa ka weli dhigta waa daalim buu lehy Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabayowgiin iyo wa ikhwaanakum walaalihiin awliyaaa sokeeya ha ka dhiganina, oo kuwa maaragtay xigtadiinna oo dantiina u sheegataan ood ku tiirsantihiin ha ka dhiganina. In istaxabu lkufra, gaalnimadii, cala aliimaani hadday ka jecel yihiin, oo meesha iimaan ka jeclaan lahaye kol hadday gaalnimo ka jeclaadeen oo gaalo noqdeen, ama aabbaha ha ahaadeen ama walaalaha ha ahaadeene, sokeeya ha ka dhiganina. Sokeeya kuuma ahe, sokeeya kuwa mu'miniinta baa sokeeya isu ah, yaad ka weli dhigan Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta baad ka weli dhiganaysaa, laakiin kuwaas gaalada ee gaalnimada ka jeclaad weli ay ka dhigan maysid. In istaxabu lkufra, gaalnimadii, cala liimaan hadday ka jeclaadeen. Waman yatawallahum, ninkii ka weli dhigta oo minkum idinka muslimiina idinka mid ah, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaas waa daalimiin. Kuwa kuwaas gaalada ah ka weli dhigtaa iyaguna waa daalimiin, waa la mid weeyaan, macnaha waa la mid. Qul waxaa tidhaa in kaana hadduu yahay aabaakum aabiyowgiin Iyo wa abnaa'ukum caruurtiinnu, iyo wa ikhwaanukum walaalihiin, iyo wa aswaajukum xaasaskiinna, iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna, iyo wa amwaalun hanti iqtaraftumuuhaa aad kasbateen, wa tijaaratun ganacsi takhshawna aad ka cabsoonaysaan kasaadaa sicir jabkeeda iyo sicirkeeda inuu idinku jabto ku khasaartaan aad ka cabsoonaysaan, iyo wa masaakina guryo tardowna aad raalli ka tihiin oo si quruxsan aad u dhisteen. Intaasoo dhan axabba kii looga jecel yahay hadduu noqdo ilaykum xaggiina min Allaahi wa rasuuli, Ilaahay rasuulkiisa, iyo wa jihaadin jihaad fii sabiilihi, Ilaahay waddadiisa lagu jihaado, intaas hadda intaa laydinka jecel yahay, hee fatarabbasuu korta oo suga, wax idin gaadh waad arki doontaane. Ina Allaha Ilaahay xataa yaatiya Allaahu alla intuu kala yimaado biamrihi, amarkiisa intuu kala yimaado, ciqaab iyo cadaab idinku rido. Wallahu ilaahina laa yahdiya ma hanuuniyo alqowma qowma aldaalimiin oo dhaalimiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bal aayadda u fiirsa, wuxuu leeyahay aabbayowgiin iyo walaalihiin iyo maaragtay carruurtiinnii iyo xaasaskiinnii iyo qaraabadiinnii iyo hantidii aad kasbateen ee maaragtay aad idinku maaragtay kasbateen ee aad shaqaysateen, iyo ganacsi aad ka cabsoonaysaan inuu sicirkeedu idinku dhaco ood ku khasaartaan, iyo masaakiin guryo aad aad si quruxsan u dhisteen ood aad raalli uga tihiin, intaa haddaad ka jeceshihiin oo aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka, hee sugaa laleeyahay, waxa idin gaadho aad arki doontaan. Marka maxaa la rabaa kolka? Inaad waxaasoo adduunyo oo la tirinaya inaad ka jeclaato Ilaah iyo rasuulkiisa, inaad ka jeclaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar ibn Khadaab buu yidhi, Ilaahay rasuul, Cumar ibn Khadaab baa yidhi, aniga muxuu ahaa maalkayga iyo awlaaddayga iyo maxay waan kaa jeclay buu. Kolkaasuu yidhi, intaadan naftaada iga jeclaanin maadan i rumaynin. Dib uu isugu noqdo, kolkaasuu yidhi, yaa Rasuulallah, xataa nafsii buu yidhi, haddaad rumaysay buu yidhi. Marka waxaa weeyaan intaasoo dhan ee la soo sheegay waa inta naftu jeceshahay. Aabbaha waa jeceshahay, awlaaddaada waa jeceshahay, walaalaha waa jeceshahay, guryaha waa jeceshahay, ganacsiga waa jeceshahay, waxaasoo dhan waa wada jeceshahay. Waxa aad jeceshahay waa inaad ka jeclaato Ilaah iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacala. Intaa baa laguu sheegaya, Ilaah iyo rasuulkiisa waa inaad ka jeclaato. Ay. Marka kaanada in kaanada maarata inta way isku wada cadfan yihiin, khabarkeedu waa axabba ilaykum min Allah, inta horena waa wada ismigeeda waa isku wada cadfan. Qul in kaana hadduu yahay aabaa'ukum aabbayowgiin, iyo wa abnaa'ukum caruurtiinnu, iyo wa ikhwaanukum walaalihiin, iyo wa aswaajukum xaasaskiinna aad jeceshihiin, iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna aad aada u jeceshihiin, iyo wa amwaalun hanti oo iqtaraftumuuhaa aad kasbateen ood soo gurubsateen isu keenteen, wa tijaaratun ganacsi takhshawna aad ka cabsoonahaysaan kasaadahaa siir jabkeeda ama sicir jabkeeda, wa masaakina guryo tardowna aad raadi ka tihiin oo si quruxsan aad u dhisteen, intaasoo dhan xabba laydinka jacayl badan yahay ilaykum idinka xaggiina, macnaha aad ka jeceshihiin min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi. Saddexdan qodob aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiilihi, fatarabasuu, fatarabasu. Kolka tahdiid baa ku jira. Kol haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jihaadka aad ka jeclaateen adduunyadaa xun, suga waxa idin gaadha waad arki doontaan weeyaan. Ay gaadhi hadda ninka saa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka intaa ninkii ka jeclaaday waa la cadaabi weeyaan. Kolka fatarabasuu Ilahay leeyahay, suga waxa idin gaadha waad arki, suga aye, xataa yaatiya Allahu alla intuu kala yimaado biamrihi, ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa intuu Ilaahay idinkala yimaado inta ka horreysa sugaa laleeyahay. Wallahu ilaahina laa yahdi ma hanuuniya alqowma qowma alfaasiqiina oo faasiqiina. Xataa yaatiya Allahu biamrihi, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrihi waa tahdiid. Suga inta Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa idinka imanayo, oo intaad aakhira tagtaan cadaab iyo ciqaab idinkaga ridayo inta ka horreysa, ama adduunka laftiisaba laydinku halaagayo, suga. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiina, ma hanuuniyo kuwa faasiqiinta ee diintiisa ka dhex baxay. Laqad nasarakum Allahu, Ilahay waa idin gargaaray, fii mawaadina meelo kathiiratin oo fara badan, wa yowma Xunayn, maalinka Xunaynna Ilaahay wuu idin gargaaray, id waqti acjabadku ay idin cajab gelisay kathratukum, farabadnidiina ay idin cajab gelisay, oo falam taqni ayna idinka deeqin cankum idinka xaggiisna shay-an waxba, farabadnidayna waxba idin qabanin, oo wadaaqad ay cidhiidhiyatay calaykum korkiina alardu, dhulku idinku cidhiidhiyamay, bimaa raxubad waasacnimadeedii hadda uu idinku cidhiidhiyamay dhulku, dhulkii waasaca uu idinku cidhiidhiyamay. Uma wallaytum aad jeedsateen mudbiriina xaalatiin ku dabada jeeday oo fakanayo cararayaad jeedsateen, munaasimiina jabay. Alla wuxuu aayaddan ku sheegayaa Ilaahay meelo badan buu gargaar iyo idin gargaaray subxaanahu wa tacaala. Beder buu idin gargaaray, Bani Qurayduu idinka gargaaray, Banu Nadiir buu idinka gargaaray. Intaasoo nasri oo Ilaahay baad hesheen. Waxaa kaloo Ilaahay idin maaratay, waxaad xustaa haddana maalinkii Xunayn ee tidhaaheen maaratay idin cajab geysa farihiinu. Nabiyullaahi Maxamed markuu qabtay sanadkii sideedaadna waa ahayd, 10,000 oo ciidanana wuu watay. 10,000-kii ee ciidanka ahaa Shawaal kolkii sideedda gaadhay, Ramadaan dhexdeedu qabtay magaalada la yidhaha Maka. Ilaa Ramadaan aakhirkeedii ilaa Shawaal awalkeedii wuxuu joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam Makuu joogay. Wuxuu maqlay qoladii reer Hawaasin ahayd iyo niman Axbaasha iyo niman fara badan oo reer Benu Hebel iyo reer Benu Hebel ah yaa waxay isku Xunayn isku urursaday. Halkaasa maaragtay ay nimanka isku urursadeen oo xoog badan baa halkaa ka jira. Nabigu wuu ku duulay kolka. 10,000-kii uu ku soo galay Maka uu ku qabtay iyo 2,000 oo dulaqa la yidhaaho oo dadkii maxaabiista ah ee meelaha laga qaqabtay oo islaamay oo maarata lasu ururiyey ah, 12,000-kaa buu bisha Shawaal oo sideed ah ka baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Wuxuu ku socdaa Xunayn. Xunayntuna waa meel Daaif iyo udhaxaysa Maka dhexdeeda weeyaan. Qolada reer Hawaasin iyo waxay kaxaysan kareen baa isku urursaday oo cadow oo aad u fara badan. Xeeladahay sameeyeen waxaa ka mid a xoolihii maarata ay wateen oo dhan suu u dhannaa, xoolihiiba geelii iyo adhigii iyo loodii iyo haweenkii bay iska soo hormariyeen raggii dagaalamayey. Raggii dagaalamayey maxaa ka soo horreeya? Waxaa ka soo horreeya xoolihii baa bannaanka jooga, bannaanka uga soo horreeya. Qaabka ay sameeyeen. Kolkaasay iyagiina dhufayska soo galeen. Qoladan saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo nabigu maalinkii o dhan waa lasii socda, habeenkii meel baa la beriyey. Subaxdii dambe kolkii la yidhahda qoladii waa isku dhownahay, maaragtay la isku dhow yahay, unbaaba iyagoon meeshii gaadhay bay bahaleebi hoose u socota kusoo daadatay qoladii saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Saxaabadu imise? 12,000, qoladana waa 4,000. 4,000 oo macalale dee xoolihii iyo haweenkii iyo carruurtii isdhex yaacayaan. Kolkaas iyagoon meeshiiba weli gaadhin oo iska socda oo qabqablaynaya unbay leebashiiyo waramadii iyo eebooyinkii saa uga soo wada foorarsadeen. Mar qudhownbay un wac lagu soo siiyo qoladii reer Hawaasin baa kusoo siisay. Saxaabadii maba ayna rogine, innaba mayna jilibka laarimayna, cagtay rogatay, way carartay. Kolka waa la kala yaacay, waa la jabay, waa 12,000-kii, waa la jabay, waa la kala cararay. Nabi Maxamed waxaa ku soo hadhay baa waxaa rag aan 100 dhanayn, qol 80 baa la sheegay, kolla 100 baa la sheegaya. Nabigu wuxuu fuushanaa albaqlatu albaydaa, baqashii caddayd buu fuushanaa ee macruufkeeda nabiga lagu yaqaano calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu nabigu xaggoodii u cirbiyeyoo wuxuu yidhi, wuxuu nabigu leeyahay: ana ibnu Cabdilmutalib, ana nabiyu laa akdib, ana ibnu Cabdilmutalib buu leeyahay. Kolka nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: anu nabi baanahay, been ma sheegayo. Kooraha dhinaca midigta ah, dhinaca midigta Cabaas baa saa u haya, dhinaca bixdaana waxaa haya Sufyaan ibnu Xarb, Sufyaan ibnu Xaaris oo ay ilmaadeen ruma yihiin baa dhinaca bidixdana haya. Waxay labadooda saa u hayan yihiin cadowga uula gelin bahashan boodaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas u hayaan. Rag badan oo Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr iyo hebel hebel ay ku jiraan oo badnayn ayaa ku soo hadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meesha ka dagaalamaya, oo kolle leeyahay waa 80, kolle leeyahay ilaa waa 100 la gaadhsiinayo. Meesha waa la jabay. Raggii saxaabadii ridwaanullahi caleyhim way carareen. Halkaa kolkay socoto oo nabiguna uu dagaalamayo oo saa leeyahay, yaa waxaa dhacday yuu yidhi Cabaas oo cod weynaa, yuu yidhi: Cabaas oo dhawaaq. Cabaas wuu dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqayaa: yaa asxaaba ashajara buu leeyahay, yaa asxaaba ashajara, wargeedka dadkiisiiyo, asxaab ashajara, laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa sulxu Xudaybiya, maa 1400 nin oo nabigu meesha mubaayacada kula galay. Maxay heshiis kula galeen? Cala almowt oo cala aljihaad. War raggii geedka hoostiisa mubaayacada Nabi Maxamed kula galayoo maanta miyaad cararaysaan weya? Yaa asxaaba shajara, aad u cod weyna wuu ahaa. Dhawaaqii kolkuu maqlay baa kol qudha aysa usoo rogmadeen, kol qudha way soo rogmadeen. Markaasaa waxa weeyaan yaa lala kacay. Kolka waxaa la leeyahay aayadda dambe ay inoo sheegi doontaa inay malaa'igu u soo gurmatay. Oo wuxuu leeyahay nin saxaabi: wallaahi waxaan arkayay buuhi cirka oo wax hir madow ka soo degaya waan arkayay buuhi. Dhulka kolkaan dhowrana quraanjo yaryaroo madmadow baan ku arkayey buuhi. Dhulka kolkaan dhowrana quraanjo yaryaroo madmadow yaan ku arkayey buuhi. Marka waxaa la yidhi sida aayadda Qur-aanka ba sheegaysa, waa malaa'igta soo dedaysay maaragtay qoladii maaragtay dagaalka lagu sameynayay ree Hawaasin ama maaragtay qoladii Xunayn. Maalinkii 6000 oo ruux oo maxaabiisa waa laga qabtay.
6000 oo maxaabiiso gacantaa lagaga dhigay, hanti aad u fara badanna gacantaa lagaga dhigay. Waa hantidii nabigu intuu qaybiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh niman ree Makaad ah oo muhaajiriintii ah yuu xoolihii u badiyo, boqol boqol halaad siiyey, hebel 100 buu siiyey, hebel 100 buu siiyey, hebel 100 buu siiyey, hebel buu siiyey. Nin baa wuxuu yidhi: "Wallaahi qismatun diiza," buu. Waa kaa Ilahay Qur-aankiisa kuga sheegay, qismatun diiza buu yidhi, waa qayb aan cadaalad ahayn buu. Waa qayb Nabi Maxamed qaybtuu leeyey buu leeyahay. Ree Ansaareed waa la qadiyey leele. Yaa la siiyey hantida? Ree muhaajiriin u badan baa la siiyey. Kolkaas waxaa wuxuu nin baa intuu booday wuxuu yidhi: "Qismadan waa qismo oo cadaalad aan ahayn," buu yidhi. "Wallaahi ma aadan cadaalad samayn, Maxamedow." Kolkaasuu yidhi: "Idan idaa cadala Allahu warasuuluhu faman lam yacdil," buu yidhi. Ilaah iyo rasuulkaasi haddayna cadaalad samaynin, yaa kaloo cadaalad samayn buu, yaa kaloo cadaalad samayn? Qismatun diiza iniya ila asmaa, waa kii aayadda Qur-aanka sheegay, Suuratu Najmi. Waa qisma diiza, waa qisma aan xaq ahayn buu leeyahay ninkaas. Ninkaasaa sheegaya kolka. Waa ninkuu nabigu ku lahaa: "Ina di'di'u haada," kuwan kaa dhabarkiisa qolaa ka soo bixi doonta buu yidhi. Waa qolada khawaarijta la yidhaha dhibka badan ina hadda gacanta ku tuurtuurayna meelahan hadda shabaabkii balaa lagu sheegayo. Qoladii tilmaam dheer buu nabigu ka bixiyey. Ina di'di'u haada, qolaa ka soo baxaysa buu dhalinyaro ah wa sufahaul axlaam. Tilmaan dheer xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee Bukhaariga ahaa, tilmaan dheer uu nabigu ka bixiyey oo salaadooda salaadaada adu miico, soonkooda soonka adu miico, oo noocaya nooca oo iimaanku halkaan al gaadhsany oo diinta saa uga dhex boodi, sidii weel maarata leebka la gaday uga dhex baxo oo kale uga dhex boodi. War ninkii kuwa arko dila, sidii ree Caadoo kale u didiya. Ninkii dila maxay intaasoo ajir uu leeyahay? Nabigu tilmaanta dheer ka bixiyey. Waxaa ka mid noqon doona ninka canjar oo gacantiisa lahu thama, gacantiisa afkeeda intay go-an tahay intaa la egtay sida naaska haweenka oo kale ah, oo ibta yare haweenka naaskooda leeyahay oo kale leh, ninkaasaa ka mid a eega buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidii unbaa dhacday sanadkii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ee wax khawaarijtaa la dirira u horreeyey. Kolka wuu laayey, kolkuu laayey uu meel ay isugu yimaadeen, meydkooda la iskor saaray, yuu yihi: "Nabigu run buu inoo sheegay, bal ninkii ka daydayay," buu yidhi, gacanta yaraa. Saxaabadii ilan wuu hoosay intay rogrogeen meydkeeda, meydkana aad looma wadwadi karo, wayna fara badnaay, uu kari waayey. Iyana rasuulka Ilahi kuma jiro. La, Nabi Maxamed run buu sheegay, bay ninka ka daydayay. Hoos baa laga soo helay ninkii, meelkii qaybta u hooseysa goorta mayaa laga soo helay. Marka waxaa weeyaan ninkii ninkaas waa ninkiisaa maalinka Xunayn yidhi: "Qismatu diiza in ila asmaa samaytumaha." Ayib, ka soco kolka. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu, kolka Xunayn saasay u dhacday, maalinka Xunayn saasay u dhacday, laakiin goor dambe Ilaahay sakiinadiisu ku soo riday. Naqas nasarakum Allahu, Ilaahay wuu idin gargaaray, fiihi mawaadina, meelo badan, fiihi mawaadina, meelo, katiiratin, oo fara badan. Wa yowma nudkuru, xus, yowma Xunaynin, maalinka Xunaynna xus, id waqti acjabatkum ay idin cajab gelisay kadratukum, badnigiin, aad tidhaaheen 12 nin oo saxaabi oo sidan isugu hubaysan maanta yaa inaga adkaan karaba. Maxaa la diidanaa nimanka tacsiirta ku dhacday? Waa maxaa loo jabiyey oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala tacsiirta loogu dhuftay? Waxay kaashadeen xooggoodii ee ma ayna kaashanin nasrigii Ilaahay iyo Ilaahay guushi. Iyagoo 300,000 iyo sinti ka guulaysteen. Maxay kaga guulaysteen? Ilaahay nasrigiisa kaga guulaysteen. Maanta kolkaas yidhi 12,000 xooggeenna wax walba ku burburinaynaa. Haye, xooggiina inaad ku burburisaan eega. Kolkaasaa midba meel lagala dhacay. Kolkaas faanzala Allahu sakiinatu, markii dambe Ilaahay sakiinadiisa kusoo dejiyey oo iyagii ka adkaaday. Alla wuxuu leeyahay: wa yowma Xunayna xus, id waqti acjabatkum, idin cajab geli, katratukum, farabadnidiin, oo falam tuqni, ayna waxba idiin qabanin, cankum, xaggiina, shayan shayan badnidii, oo wadaaqada cidhiidhita, calaykum, korkiina, alardu, dhulkii, bimaa raxmad, waasacnimadeedi. Ninka kolkii la eryayo uu fulayahay oo cararayo oo ninka daba socdana inuuna ku bixinayn og yahay, dhulka oo dhan baa ku cidhiidhiyami. Wuxuu odhanayaa baalal kuu yeeleed orantidi, saasuu isu naadhinayaa. Marka dhulkii waasacaabaa ruuxii fulinimada cidhiidhi ku noqonaya. Kolkaasuu alla leeyahay: wadaaqad calayhim alardu, dhulkii ku cidhiidhiyatay, bimaa raxmad, waasacnimadeedi, dhulkii waasaca ahaa yaa ku cidhiidhiyamay. Uma wallayta, baad jeesatay, mudbiriin xaalatayn kuwii dabada jebiyey jabay. Uma anzala Allahu, alla uu dejiyey, sakiinatahu, maanata xasilkiisii buu Ilaahay ku dejiyey, calaa rasuuli, rasuulkiisa kolkiisa ku dejiyey. Nabigaa Ilaahay aada u bariyey, marka Ilahina wuu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Calaa rasuulihi wa cala almu'miniina, mu'miniinta korkoodu Ilaahay kusoo dejiyey. Waanzala, wuu dejiyey, junuudan, ciidamo, lam taruha, aydaan arkaynin. Wacadaba aladiina, kuwii uu cadaabay, kafaruu, gaaloobay. Wadalika ina qoladaasaa loo cadaabay jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkooda weeyaan. Alla subxana wa taala saasuu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay kolkii ay jabeen saxaabadii ridwaanullahi calayhim ay carareen, Ilaahay haddana sakiinadiisa iyo xasilkiisa kusoo dejiyey. Ilahay baa u gurmaday rasuulkiisa iyo mu'miniintii.
Ciidamayna arkaynina Ilahay uu kusoo dejiyey, waa malaa'igti, malaa'ig buu Ilahi subxaana wa tacaala kusoo dejiyey. Xataa sidii Beder oo kale ayaa nabigu intuu qabdo qaatay, maaragtay ah ciida qaatay, yuu xataa ku saydhay sidii Beder oo kale, indhaha ka wada gashay. Allah subxaana wa tacaala waanzala junuudan buu dejiyey lam tarow ayna arkaynin. Wacdaba aladiina kuwii Alla wuu cadaabay kafaruu gaaloobay. Wadaalika in la cadaabo oo saa loo galo jazaaulkaafiriina, gaalada abaalkooda weeyaan. Abaalkooda waa saas, in la cadaabo, adduunkana la laayo, aakharana la cadaabo. Uma yatuubu Allahu, Alla waa ka tooba aqbala ama waa ka tooba aqbalay min bacdi daalika, inta dagaalkaasu dhacay bacdigeed, calaa man yashaau, ninkuu doono Ilahay wuu ka tooba aqbala ama waa ka tooba aqbalay, labada waad ku laqbayn kartaa. Wallahu ilaahina gafuurun kii dhaaf wey, raxiim kii naxariista weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala dembi baa la galay, dembigii la galay cararkaa Ilahay ku doono wuu ka tooba aqbalay subxaana wa tacaala, wuuna ka tooba aqbalaya oo mu'miniintii ah. Intaa ka bacdi ruuxu doono wuu ka tooba aqbalaya. Uma yatuubu Allahu bacdi dalik calaa man yashaau, mashii'adiisa ku xidhan tahay tooba aqbalku. Wallahu gafuurun dhaaf weeye, raxiimun kii naxariisanaya wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilahay nabi rumeeyo, inama almushrikuuna, nimankan mushrikiintu, najisun waa nijaas, falaa yaqrabu lmasjida, masaajidkiina u dhowaana, alxaraam ee xurmada leh, bacda caamihim, sanadkeedan wixii ka dambeeya sagaalaad, waa sanadkii sagaalaad, haadaa ee kan kada. Wain khiftum, haddaad ka cabsoonaysaan nimankiina mu'miniintu, caylatan, caydhnimo, oo nimanka gaaladu intay wax idin keeni jireen aad ka ganacsan jirteen, wax ka qaadan jireen, inaad caydhoodaan wax weyda haddaad ka cabsoonaysaan, fasawfa yuqnikum Allahu, Ilaahay baa hodan idinka dhigi doono, min fadli, fadligiisa, in shaa uu doono. Ina Allaha Ilaahay caliimun kii og weeye, xakiimun kii falsan weeyaan. Waxaa la yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuun. Waxaa la 30 aayadood oo aayaddan ku jirto oo Suuratu Tawba awalkeeda laga soo bilay ilaa 30 aayadood laga soo gaadho, waa 30kii aayadood Cali bin Abi Taalib uu nabigu la diray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kolkuu u diray sanadka xujayda, Abubakar baa la diray. Abubakar kolkii la diray baa Cali laga daba diray. 30kan aayadood baa lala daba diray. Sanadka kadib inayna soo xajiyeen gaalo, sanadka kadib iyagoo qaawan inayna imanin, inay maarata cahdigoodii wixii caadigii kii sulxul Xudaybiya waa caadi oo kale inuusan jiraynin, oo nimanka caadigooda halkaa lagaga baxo digeeda mas laga dhigayo, aduu ilaa macluumaad noocaas oo kale ah yaa lala diray. Cali bin Abi Taalib baa laga daba diray oo loo sheegay xajkii. Waa sanadkii sagaalaad, sidii sanad xajku sanadka sagaalaad buu waajibayba, sanadkii sagaalaad baa la waajibiyey. Kolkaasaa waxaa la leeyahay inama almushrikuuna waaba nijaas, falaa yaqrabu lmasjid alxaraam, yaynu usoo dhawaani. Gaaladu waa nijaase, yaynu usoo dhawaani. Kolka ma korkoodaa nijaasa mise hoostoodaa nijaasa? Culamada waa isku khilaafeen. Waxay yidhaaheen qaar, waxay yidhaheen korkooduna waa nijaas. Kolkaasaa la yidhi war korkooda hadduu nijaas yahay, maxaa loo yidhi gabdhaha hala guursado? Gabdhaha ehlu kitaabka in guurkoodii baa walmuxsanaatu min almuuminaat waa la xalaaleeyey. Oo waxaa la yidhi kuwii muxsanaadka ee ahaa mu'minaadka ah ee gabdhaha ee addoommaha, maxaan jeeda, ehlu kitaabka ah, waa laydin xalaaleeyey baa la yidhi. Ee gabdhihii hadday nijaas yihiin, maxaa loogu xalaal miyay noqonaya wax nijaas? Maya, waxaa la yidhi maahe, nijaasada loo sheegayaa waa qalbiga kaga jirta iimaan la'aanta ah ee gaalnimada ah ee korkan biyaha nadiifinaya. Haddii biyo lagu shubo way iska daahiroobi. Qaarna waxay yidhahen war mee nimanku way suurayaanba, wayba urayaanoo korkoodaaba aan la xamili karin, oo haddii xajka ay yimaadaan iyo dadku meel mujtamac la yimaadaan qurmoonkooda aan ninaba la joogi karaynin, korkay ka nijaasaysan yihiin oo mushrikiintu waa najis. Maahe akthar culamaa, laakiin waxay leeyihiin nijaasadu waa qalbiga, waa qalbiga oo waxaa weeyaan nimanku qalbiga ka nijaasaysan yihiin. Marka waxaa laysu muqaaraneeyaa ayaddan qur-aankii iyo xadiidkii Abi Hureyre eed garanaysaan ee ahaa uu lahaa Abi Hureyre maalina ku soo baxay nabigu calayhi salaam, wadda iskaga soo baxee Madiine dhexeeda. Abi Hureyre intuu dib u cararay ile janaabuu qabay, isoo qabaystay. Intuu qabaysi ku maqnaa waa nabigu oo tuhmay oo wuxuu yidhi war Abi Hureyra way korku yimid, yidhi war xageedu kacday? Kolkaasuu rasuulku Ilaahay waa nijaasaysnaayo oo macnaha qabaysi janaabaan lahayo waan ka xishoodo anoo janaabala inaan kugu imaado ama ku salaamo ma soo maydhanaya. Waa kolkuu nabigu leeyahay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjis buu yidhi. Mu'minku ma nijaasoobo buu yidhi. Ilaahay baa xumaan ka nasahanay, mu'minku ma nijaasoobo. Marka labadana ismudaadaho gaaladiina waxaa lagu tilmaamay nijaas, mu'minkiina maxaa lagu tilmaamay? Inuusan nijaasoobaynin uu daahir yahay. Marka mu'minkuna qalbigu ka nadiif ka yahay, gaalkuna qalbigu ka wasakhaysan yahay. Halkaasa culimadii kolka yidhaaheen oo meesha leeleeyahay inama subxaanallah ina almu'mina laa yanjis buu nabigu leeyahay. Iimaan baa ka buuxa mu'minku, qalbiga kama nijaasoomo, walow korka haba ku lahaadee nijaasadii daahirka ahayd ba haba ku lahaadee.
Oo nijaasadii daahirkeed kolkii inaan loo jeedin waad garanaysaa kolkaa. Ta korkaa ilaa haddii korkuu ka nijaasoobi mu'minku wuuna iska maydhi oo salaaddii baan ka hasan hadduuna iska maydhin nijaasadii, uuna qabaysanin, uun kaadii iska maydhin, uun saxaradii iska maydhin, wixii salaaddii baan ka hasaxayn wuu nijaasoobi. Laakiin nabigu nijaasadu jeeda waa tee, waa tii qalbiga ahayd, ina almu'mina laa yanjis buu. Tanna maxaa lagu yidhi? Ina almushrikuuna najisu. Labadaba waa qalbiga kolka ansaa ku daysana, kolka taswiirka aan ku daysano. Alla wuxuu leeyahy inama almushrikuuna najisun weeyaan. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraam, masjid xaraamka inuu dhowaan bacda caamim sanadkeed, bacda sanadkaas waa sanad, waa sanadkii sagaalaad. Haadaa ee kan kada abuu nabigu leeyahay sanadka sagaalaad wax ka dambeeya gaal miyuu soo xajiyin? Ilaa intii hore way xajiyi jiray, iyo qaqaawan bay xataa xajiyi jiray, iyo qaqaawan iyo xajiyi jiray. Akay gabadhii lahayd qolada reer Xumse intay ka weyday, reer Xumse qoladana la yidhaahaa reer Quraysheed ah, dadka bannaanka Carabta ka imanaya kolkii inay xajiyaan doonayaan, dharkii aan ku dambaabnay ku dawaafi maynaa ma odhanano, dharkii bay halkaa iska dhigay. Qolada reer Xumsiga dharkooda nadi waa hagaagsan yahay bay yidhahaan, oo reer Xumsi bay caariyeynta ka qaataan iyo ku dawaafi jireen beytka. Gabadh baa kolka ka weyday, caariyadii weyday, way qaawanaatay kolka. Dharkii hore ay lahayd waa ku dambaabay inay iska tuurtay, way qaawan tahay. Alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa bada fiihi famaa bada lahu famaa uxilhu. Waxbay akhriyaysaa, waxay leedahay cawradayda maanta way bannaanta iyadoo dhan ama qayb baa ka bannaan, in ninkii soo dhowro xalaal kuma ah bay leedahay. Ya ninkii soo dhowro u xalaalayn maayo, waa naa qaawanoo wareegeysanaysa oo dadku suunay u dhowreyn. Kolkaasay famaa bada fiihi famaa uxilhu, wixii muuqda wixii soo dhowraana kuu xalaalayn maayo. Marka maxaa lagu garanayaa? Iyagoo qaqaawan bay iska wareegeysan jireen. Kolkaasuu nabigu yihi sanadka kadib wax qaawan iyo wax mushrik ah iyo wax noocaasu ma soo xajiyi karaan buu nabigu. Sanadkaasaa laga xarimay. Quwo dawliyaa la leeyahay maalinka amarkiisa wuu soconayaa nabiga. Maxaa weeye? Maka gacanta ku hayaa, Madiine waa kan, waa caasimadii, Xunayn gacanta ku soo dhigay, Daa'if gacantaa lagu dhigay, qoladii Yahuudda ee faraha badnaa ee shayaadiinta oo dhan waa lasoo wada jebiyey, oo Khaybar iyo Bani Quraydi iyo Bani Nadiir iyo gacantaa lasoo wada mariyey. Nabiga kolkaa quwad oo furaysa oo dowlanima ayaa ka muuqata. Hadalkiisu wuu socon. U tag buu yidhi, amarkaa bixi buu yidhi, amarkaa bixi. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laa yaqrabu lmasjid alxaraam bacda caamim hada. Wain khiftum cayla, in khiftum caylatan macnaheeda maxay tahay? Nimankan meeshan degan ee Carbeed ee Quraysheed, nimankan Carbeed ee meelahan degan ee saxaabadii iyo dadkii la halmaamo waxay ku noolaayeen ganacsiga meelahaas gaalooyinkii iyo waxyaalihii dadkaas ay kala yimaadaan yaa dhaawac u ahay cunto. Haddii la leeyahay sanad kadib yidhi soo xajiin, waa la gaajoon soo maa? Ila nimanka ku dhahe dhaqaalaha lagu tiirsanaa waxaa la yidhi imana soo maa? Kolkaasuu yidhi Ilahay soo war haddaad caydh ka cabsoonaysaan Ilaahay baa hodan idinka dhigaya. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo qaniibuuba gacanta ku dhigay, waaba taajirba. Ilaahay baa fasawfa yughnikum Allah, Ilaahay baa qani ka dhigay, Ilahay baa qani ka dhigay, bifadlihi buu qani kaga dhigayoo intaasoo meelood buu gacanta kusoo dhigay. Xunayn buu waxaan arkay oo hantiya laga soo qaado fara ka badatay. Dadka qudhee maxaabiista laga qabtay misay noqotay? 6000 oo ruux baa maxaabiista laga soo qabtay, hanti badan baa laga soo qabtay. Khaybar baa waxaan ogaa laga qabtay, Bani Nadiir iyo Bani Khaybar hebel baa waxaan ogaa laga qabtay, hanti aad u fara badan. Waayo kolka dadka ma xuma. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay war haddaad ka cabsoonaysaan caydh oo gaalada waxay idiin keeni jirtay haddaad weydaan inay gaaja idin leyn haddaad u maynaysaan, war Ilahay baa hodan idinka dhigay, fadligiisa hodan idinkaga dhigi doono subxaana wa tacaala. Wain khiftum caylatan, haddaad kaga cabsoonaysaan faqri, fasawfa yughnikum Allahu, Ilahay baa hodan idinka dhigay bifadlihi in shaa hadduu doono. In Allaha Ilaahay caliimun biaxwaali alcibaad wuu ogyahay, xakiimu fii sancihi, sancadiisa kii ku fasan weeyaan. Qaatilu ladiina, war kuwii la dagaalama, laa yuuminuuna billaahi aan rumayn, walaa bilyowmi alaakhirina aan rumayn, walaa yuxarimuuna aan iska xarimin maa xarama Allahu, Ilahay wuu xarimay, walaa warasuul, rasuulkiisu wuu xarimay, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganin diina alxaqi, xaq diinta xaqa oo islaamnimo aan ka diin dhiganin. Oo min aladiina kuwii laaya ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xataa yucduu inta ka bixiyaan aljizyata, jizyada ka bixiyaan, can yadin xoog ay ku bixiyaan ama can yadin gacanta ay ka dhiibaan, walxaal hum saaqiruuna ayiin kuwii dullaysan oo islaamku ka sarreeyo. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay iyo diintiisa og, Ilahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaama kuwa baneeyey ee diinta aan diin ka dhiganin, ee wixii Alla xarima aan iska xaaraam yeelin, ee diinta xaqa aan raacin, oo kuwan ehlu kitaabkeedii dhex joogo Yahuud iyo Nasaara nagta ka geliya, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, jeeray kelimatu tawxiid ku fakadaan ay yidhaahaan laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah ay ka yidhahaan inta ka horraysa laaya. Xataa yucduu ljizyata, waxaa ku dayn kartaan inay gabara inay bixiyaan jizyada bixiyaan. Jizyadu waa maxay dee? Waa kharaaj. Waxaa lagu dhigayaa ninkan kolka gacanta lagu dhigo, waxaa la odhanayaa inta ilaa madax furo maaragtay ya sanadkiiba intaasa kugu socoto oo maaragtay maadaama ood gaal tahay muslimiinta gacantooda ku dhex jirto Intaasoo jizya kugu socotaa loo hantiya. Jeera jizyada ka qaadaan can yadin, weliba xoog aad kaga qaadaan, ama can yadin gacan gacan ahaan dhiibi, gacantaa gacanta kugu dhiibaan, wahum saaqiruun, oo weliba dullaysan oo islaamku ka sarreeya yahay. Alislaamu yaclaa walaa yuclaa calayh. Alislaam yaclaa, kii sarreeya, walaa yuclaa caleyh, lagama sarreeyo. Islaamku yahay can yadin wahum saaqiruun, ay dullaysan yihiin oo islaamkan gacanta hoos dhiganayaan. Alla wuxuu leeyahay: qaatilu aladiina, kuwii la dagaalama, laa yuuminuuna billaahi, Allah rumayn, walaa bilyowmi alaakhir aan rumayn, walaa yuxarimuuna, aan iska xarimin, maa xarama Allahu, alla wuxuu xarimay, wa rasuul, rasuulkiisu xarimay, walaa yadiinuuna, aan ka diin dhiganin, diin alxaqi, xaqa diinta xaqa aan ka diin dhiganina islaamnimada ah, oo min aladiina kuwii ah ku hadlaynaysaan uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yuhuud iyo nasaara, xataa yucdul jizyata, jizyada intay ka bixiyaan, can yadin, xoog ay ku bixiyaan ama gacan ay ku bixiyaan, walxaal hum saaqiruun, kuwii dulaysan ay yihiin. Waqaalat alyahuud, yahuud waxay tidhi: Cusayru, ninka Cusayr la yidhaha, ibnullahi, waa ilaahay wiilkiisii. Wa qaalat nasaara, nasaarna maxay tidhi? Almasiix, addoonka Masiix la yidhaha, Masiix ibnu Maryama, ibnullaahi, ilaahay waa wiilkiisii. Daalika arrinkaasu qowlum, hadalkooda weeyaan, biafwahim, afkooda ay ka yidhaaheen. Yudaahuuna, waxay ku shabahayaan, qowla aladiina, kuwii hadalkooda, kafaruu gaalo, min qabla, hadda ka hor, oo kuwii mushrikuul carab maxay yidhaaheen? Almalaa'ikatu banaatullah. Halkaas iyaguna ka shabahayaan, oo waxay qolada yahuudda Cusayr ibnullah u leedahay, qolada nasaara Masiix ibnullahi u leedahay, yay kaga dayanayaan mushrikiintaas kaga dayanayaan. Almalaa'ikatu banaatullahi, yudaahuuna qowla aladiina kafaruu min qabl, yay kaga dayanayaan. Qaatalahum Allah, Allah ha lacnado, lacnad Allah korka kaga tuuree. Annaa yuufakuuna, annaa yusrafuuna can ilxaq, xaqa xaggee looga leexinayaa? Balaayaha Allah ku ridee, xaqa xaggee looga leexinayaa weeyaan. Allah subxaana wa tacaala waxay leeyihiin ree yahuude Cusayr waa wiilkii Ilaahay, way ku dambaabeen. Ninka Cusayr la yidhaha nin reer Bani Israa'iil u ahaa, nin yaroo dhalinyaro u ahaa. Waxaa dhacday baa la yidhi meesha ay maaratay nimankan oo tashbiiha ay leeyihiin waa wiilkii Ilaahay ay kaga shabahayaan, waxay sifadeedu qisadeedu waxay ahayd baa la yidhi wiilkan ilmo yar, nin yaroo dhalinyaro ah, iska muslim, aad u dhaqan fiican. Nimankii reer Bani Israa'iil ee culimada ahaa ee axbaarta iyo yuhuud, muxuu ahay, ruhbaaniyiintii iyo nimankii qasiisiintii iyo nimankii wax garanayay ee culimada ahaa, yaa ninkii Bukhtinasar ahaa iyo niman camaaliqo oo dhib badnaa yaa Ilaahay ku salliday, nag ba culimadii laga dhigay. Culimo la'aan ba reer Bani Israa'iil soo baxday. Wiilkii kolka oohin buu ku waashay, wuu ooyey, oohintii xataa saqada jafaahu, intay xirribihiisa iyo xaajibihiisuba soo dhacaan yay ilmadu ka socotay. Ilmadu waa ka socotay jeer xirribihiisuba soo dhacaan. Intaa diintii iyo culimadii buu u ooyayaa. Kolkaasuu maalin maalmaha wuxuu ku soo baxay islaan qabri kor fadhida. Maxay leedahay? Waa atcamaa, waa kasaa, alla kii cunto siin jirayoo alla kii mara huwin jiray, waxbay ooyeysaa. Kolkaasuu yidhi: na waa sidee ilmahan kan kolkuu dhintay makanaa cunto ku siin jiray? Haa, kanaa iga dhintay bay tidhi, cunto ii siin jiray. Arbay tidhi, arbuu yidhi, kolkay tidhi iyuu yidhi na cuntada intuuna isagu dhimanin, intuusan dhiman, intuusan dhalanin ka hor yaa wax ku siin jiray bay. Arbay tihi: Allah baa isiin jiray subxaana wa tacaala. Markaasuu hadda maxaad doonaysaa? Allihii wax ku siin jiray wuu nool yahay, huwa xayan baaqi, wuu nool yahay. Arbay tihi: adigan reer Bani Israa'iil culimmadooda intiina jooginin cilmiga yeelanin yaa dadka cilmiga beri jiray oo yaa wax u sheegay oo waxyi kusoo deji jira? Allah buu yidhi. Hadda Allah fa huwa xayun baaqi bay tiri, isagu Ilaahay wuu nool yahay, kolka maxaad ooy bay tiri. Wuu gartay inuu leeyahay imtixaan loo soo diray bayna islaantu tahay buu gartay. Kolkaasuu wixii waxba ku dhacay islaantan, wallaahi waa imtixaan laguu soo diray, wuu gartay. Kolkaasay tiri: war waxaad yeeshaa intaad halkaa marto odayga meelaha aad kula kulmi doonto, halkaa horteeda oday kula kulmi doontaa, haye odaygaa waxbuu ku siin doonaaye waxaa cun bay tiri, hadiidin. Wuu socday, wax dhuxulo u ego saddex shay ah yuu afka kaga tuuray oday. Kolkuu afka kaga tuuray, wiilkii caalimun bitawreed, kitaabkii Towreeda waa Cusayr isagoo korka ka haya kitaabkii Towreed ah, bidaaya ilaa nihaaya, waaba caalim buu ku yahay, korkuuba ka hayaa. Reer Bani Israa'iil buu kusoo noqday, wuxuu war Towreed waxba loogama baanee, Towreed waxba loogama baanee, anaa korka ka haya, isu imaada. Xataa inta uu sameeyo fartiisaas waxaa la yidhi uu qalin ku xidhay, qalin buu ku xidhay. Kolkaasuu kitaabkii Towreed ah oo dhanna ku qorayba oo korka ka hayo ku qoray baa layidhi. Kolkaasuu kitaabkii Towreeda uma baanina, kaalay haddaba walbahaarkii iska daayay. Kolkaasay waxay sameeyeen, way yimaadeen, wixiiba tajribeeyeen, way arkeen ninkan inuu siduu yahay.
Kolkaase waxay yidhaaheen, waxay soo qaadeen baqaaya Tawreed, wixii meelaha ku harharay ama dad xifdisanaa ama warqada ku qoraa ama wixii oo dhan baa lasoo ururiyey, iyo wuxuu haystay baa laysu garab dhigay. Waaba iyadii oo waaba Tawreedoo bannaanka taala. Markaasay yidhaaheen, wiilkan ma aragtaan, waa wiil Ilaahay, maba ahaba bini aadmo, wax ma barinba kan, xagga Ilaahay buu ka yimid. Halkaasay dambaabku ka yimid. Kolkay leeyihin Cusayr ibnullah, waaba wiilka Ilahay, kolkii ilahay halkaasuu dambaabkooda ka yimid. Wiilkan ma aragtaan iska soo bartay Tawreed, wax walba sidan ahee, waxaa ilaahay waaba wiil Ilaahay, yaa baray buu ilaahay. Halkaasay kaga bayay maartay kaga tashbiiheen. Oo Cusayrku taariikhdaasuu lahaa, wiil iyo reer Bani Israa'iil cajiib u ahaa. Wa qaalat Nasaara almasiix ibnullahi, iyagoo kuwan taariikhdo masi fogo oo kolkay leeyihiin reer Nasaare Masiix waa ilaahay, ee kol hadday arkeen inuun aabba lahayn, war aabba hadduunan ayaa dhalay, de waa wiil Ilaahay. Halkaas iyaguna kaga shabaheen. Shabahoodii halkaa buu ka yimi, ma fogeeya shabahooda oo taariikhda ma laha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wa qaalat alyahuudu, waxay tihi Cusayr ninka la yidhaha ibnullahi weeyaan. Wa qaalat nasaarana waxay yidhaha Ciisa ibnullahi weeyaan. Dalika arrinkaasuna qowlum hadalkooda iyo biafwahim afkooda ay ka yidhaaheen, afkooda may ka yidhaaheen, waa beenaalayaal, wiil Ilaahay ma aha. Yudaahuna waxay ku shabahayaan qowla aladiina kuwii hadalkooda kafaruu gaalo min qabla hadda ka hor, oo mushrikuun carab ahoo tidhi almalaa'ikatu banaatullah. Halkaasay hadalka ka shabahayaan, qoladaasi ka tiraacayaan, aye xaggaasi ka keenay. Kolkaasuu Ilaahay qaatalahum Allahu, Ilaahay lacnad korkaa kaga tuure, annaa yuufakuuna canaa yusrafuuna can ilxaq, xaq xaggee looga leexinaya, xaqa may qaataan oy ka daayaan beenta. Ittakhaduu way yeesheen axbaarahum culimadoodii iyo waruhbaanahum kuwoodii maarata kaniisadaha ku jiray arbaaban rabbiyaal bay ka dhigteen min duunillahi ilaahay sukadiisa. Walmasiix, Masiixii ibnu Maryama ahaana rabbi bay ka dhirteen. Wamaa umiruu lamana amrin ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, ilaah keliya inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah ilaahay mooye ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro, subxaanahu xumaan ka nasahnaaye, camaa yushrikuuna ilahay waxay sharig yeelaan ka nasaahiya. Ittakhaduu axbaarahum, waa axbaar yahuud, waa caalimiintii reer yahuudeed, iyo waruhbaanuhum ruhbaanu nasaara, nimankii kaniisadooyinka ku jira ee reer nasaara ah, labadaba rabbi bay ka dhigeen. Nin aad u caqli badnaa oo Xaatimu Taayi la odhan jiro, caqli badnaa, gabadhay walaala ahaayeen ee maxaabiis lasoo qabsaday ka mid ah nabiga la joogtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gabadhii adugu waxay sheegtayba la sii daa, gabadhii lanteeda caaqilada ahayd, sifadii nabiga ku aragtay iyo mucaamaladiiba intii u bogtay yay Xaatimu Taayi uga sheekaysa. Waxay tidhi, wariyo nina meeshaan ku arkay qoladii maxaabiista ay qabsatay qolo caadiya ma ahayn, nabi buu ahaa, waxaas wixiiba ad waxbaa qubuc ku yidhi, wixii bay uga sheekaysay. Nin aad caaqilo ahaa, waxna raadiyo ahaa. Wuxuu yidhi, waan u kacayaa, bal siisu guri. Wuu soo dhaqaaqay, nabigu u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabiga wada sheekaysteen muddo. Kolkay wada sheekaysteen buu nabigu aayaddan ku kor akhriyey, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Aayaddan uu nabigu ku kor akhriyey. Kolkaasuu rasuulka Ilaahay oo axbaartan iyo ruhbaantan rabbi nina kama dhiganin buui, rabbi nina kama dhiganin. Kolkaasuu nabigu wuxuu ku jawaabay, haddayna rabbi ka dhiganin, waxay u xalaaleeyaanna ma xalaashadaan, waxay ka xarimaanna ma xarimaan. Kolkaasuu nacam, waxay yidhahaan waxaas waa idinka xaraamna way ka xarimaan, way ka xarimaanna way ka xaaraam iska dhigan, waxay ka xalaal yidhahaan waa xalaal noqota. Hadday waxna ka xarimaan ka xalaal kale fahuwa rabbi. Rabbinimada lagu sheegay wax lagu caabuday waa saas. Marka nin alla ninkii aad kaga dayato wax baatil ah oon diinta ka mid ahayn, waad ka rabbi dhigata adeer, waad ka caabuday bay ka dhigan tahay. Wixii Ilaahay uu jideeyahay, Ilaahay baa waxna xalaaleeya waxna xaraameeya, cibaadadana mutaystay, soo ma? Haddii wadaad meeshan ku wax ku xaaraantinimay waxna ku xalaaleeyo, haddii waad caabuday haddaad hadda yeesho oo ma sifadii Ilaahay baad siisay. Kolkaasuu nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, wadaaddo kol hadday waxna xaaraamiyeen kuwa rubaaniya arbaabtuhu waxna xaaraantinimeen, fa antum tacbuduun, waad caabudeen buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ittakhaduu way ka yeesheen axbaarahum culimmadii yahuudeed iyo waruhbaanahum kuwii caabuduun lilkaniisa, kaniisada cibaadada ku sameynay caabudaya ee reer nasaareed, arbaaban rabbi bay ka dhigteen min duunillahi ilaahay sukadiisa. Walmasiixa bnu Maryam, Masiixa bnu Maryam maxaa loo leeyahay? Hadda nin ina hooyadii la sheegay inuun rabbi noqon karin baa meesha lagu caddaynaya. Nin ina heble leeyahay ama ina hebel leeyahay waa rabbi noqon kara? Iyagii waxay leeyahay waa rabbi, somayna haddaynu soo marinayso waa wiil Ilaahay. Wiil Ilaahay soo noqon, ina hebel baaba leeyahay, soo rabbi u noqon karaa? Rabbi bay ku sheegayaan. Rabbi nin hooye leh soo rabbi u noqon kara? Isagii baaba hooye leh. Kolkaasuu Ilaahay walmasiix inuuna rabbi ay waxa daliil idinku ah ibnu Maryama weeyaan, hooyuu ba leeyahay, ilaah ba hooyuu leeyahay, waa waxaan jira. Kolka waxa weeye masiixi in Maryamaana rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiru lama amrin ilaa liyacbuduuna caabudaan ilaahan ilaah keli waaxidan oo keliya mooyeen. Laa ilaaha illaa macbudu kulla caabudu ma jiro ilaa huwa ilaahay mooyeen. Subxaanahu camaa yushrikuun, waxa Ilaahay gargelinaya Ilaahay wuu ka hufan yahay